Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada. Dabcan sidaad hore ula socoteen, dagaalo culus oo nusqiyaamo ka daran ayaa inagu soo foodlay. Dagaaladaas oo dabcan ka dhici doona darafyada magaalada Laascaanood, waxaana dagaalada soo qaadaya kooxaha khawaariijta ee Muuse Juudaan uu horjoogaha u yahay. Kooxahan oo ah kooxo qowleysato oo diinlaabayaala ayaa doonaya dhul ayna lahayn, dad ayna lahayn, meel ayna lahayn, meel isirkooda xataa una degi jirin inay dhahaan Ingiriis ayaana siiyey, laakiin taasi ma suurtoobayso. Ka rogoo laba saar. Dabcan xalay shalay waxaa ciidamo aada iyo aada u fara badan kasoo baxeen gobolka Cayn, ciidamadaasoo isugu jira ciidamada qaybahooda kala duwan, iyagoo tigniko iyo hubka waaweynba wata, doonayana in ay qeyb weyn ka qaataan halganka gobolka Sool ka socda, kaasoo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo iyo kooxaha urguufiyada ah ama kooxaha khawaarijta ee Muuse Juudaana hoostaga. Tan iyo markuu dagaalku bilowday, argagixisada Somaliland cashar lama ilaawaan ayaa loo dhigay, waxaana casharadan u dhigaya ciidamada reer Khaatumo oo gacanta fudud. Tan iyo December ilaa November ilaa hadda lagu jiro Julay, waxa ay casharo gaar ah qaadanaya ciidamada argagixisada Somaliland, laakiin casharadaas tusaale uma noqon. Ilaa iyo hadda hoggii ay ku socdeen uunbaa weli ay ku socdaan. Ciidamadan reer Khaatumo haddii wax kasta loo soo diro kama adkaanayaan ciidamada Somaliland. Wax allaala waxay keento gobolka Sool ma qabsanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, Laascaanood Somaliland ma qabsanayso. Laascaanood ninkii iska lahaabaa u hadhaya, ninkii dhiman lahaa dhimasho Ilaahay qorayna waa dhimanaya. Dhulkan ninkii iska lahaa unbaa haysanaya. Isaaqoo waad ku dhammaanaysaan, wallaahi waad ku dhammaanaysaan, oo bilaahi waad ku dhammaanaysaan, oo tallaahi waad ku dhammaanaysaan, oo ugu yaraan kumanaan iyo kumanaan meyd ah baa laga soo qaadaya meeshaas. Ciyaar ciyaar hamoodin. Godobta Dhulbahantana 100 sano xataa haddii la gaaro waa nilaga gudaya. Wallaahi bilaahi talaahi, godobteeda 100 sano xataa haddii gaadho waa inaga gudaynaa. Dabcan sida oo kale waxaan arkayay dhalinyaro Laascaanood ku sugan oo gabdha ay qabeen oo Isaaq ahaa furay, caruurtiina kala hadhay, oo dabcan Burco iyo Hargeyso baabuur u saaray. Way ku saxan yihiin. Nin allaala ninkii naag Isaaqa qaba ama maamo Isaaqa ay dhashay hadhaho, "Hooyo, gurigaagii aad, bahashu xaaladda hadda way xumaanaysaaye," intay dhabaqi lahayd gurigaagii iska aad. Tan kale jirta waxa ay tahay, Muuse Juudaan Habar Jecle waxa uu ka dhaadhici u dhahay dagaalka haddii laga soo baxo Habar Jecle dhulkiina Dhulbahantaa qaadanaya. Waaba runa, dhulkiina annakaa u socona. Habar Jeclay, Habar Jeclo, dhulka Habar Jecle iska leedahay oo ka bilow Caynabagee, Yirow, Beer ilaa Burcaana iska leh, anoo Dhulbahantaaba iskale, maxaad iga bedeli kartaa dhulka Habar Jeclo? Wallaahi bilaahi tallahi inuu nabad ku ladaynin oo nabad in aanan lagu ladaynin. Tan kalaan inahaya waxa ay tahay kooxihii jamaahiirta ahaa ee ku sugnaa Guumays oo heega buuxa la geliyey. Dabcan ciidamadii urgufyada ahaa og way soo dhaafilayihiin, og way soo dhaafilayihiin. Godkii Gooja Cadee ummadda reer Khaatumo laga dhibaateyn jirayna kaas horta way isku dhammaatay. Dagaalkii nusqiyaame ee dabcan before Ciidul Axdadii dhacayay, dabcan ciidamada reer Khaatumo ee khawaarijta u dhexeeyey, waxaa lagu garaacay hubba hubku ka cuslaa. Godkii Gooja Cadde ugu yaraan 4800 oo askari baa ku nafwaayey, kunna way ka baxeen. Ciidamadii ka baxay way carareen, dhuxun bay galeen. Hadda ceelkii dhuxumeyd bay waxay ka dhigteen dhufays. Ceelkii dhuxumeyd bay hadda waxay damceen dhufays ka dhigteen. Marka Isaaqow, caqligii norsu u shaqeeya. War ceelka dhuxumeyd anaa iska leh, Dhoodi anaa kaa xiga, galbeed anaa kaa xiga, waqooyi afarta jihaba Dhulbahantaa kaa xiga. Xaggee aad? Yaa iga kaa celinaya? Ilaahay mahane, bal yaa hadda iga kaa celinaya ceelka dhuxumeed? Haddaad timi Gooja Caddaad ka soo baxday, ceelka dhuxumeed anaa iskale. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, ceelka dhuxumeed waa kugu shiish baranayaan, waa kugu shiish baranaya. Dhoodi anaa kaa xiga, Nugaasha anaa kaa soo xiga, dhanka kale anaa kaa xiga. Bal yaa iga kaa celinaya? Anoo reer Nugaaleedaa ku dilayay. Bal yaa iga kaa celinaya? Oo bal yaa iga kaa celinaya? Caqligiina horta waxaan u malaynayaa caqliga xoolaha xataa inu dhaama. Waxaad u fakartaan sida aan waxba yahay. Ka rogoo laba saar. Hadda aan kula hadlayo magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray kumanaan iyo kumanaan ciidan oo ku gaashaaman hubka qaybihiisa kala duwan iyo baabuur tignika ah.
Dabcan kuwaas oo kasoo kacitimay gobolka Cayn, laguna sagootiyey inay buufiyaan inta yar ee ku hadhay godkii Dhuxun oo ku hadhay ama ay isdhaafiyaan. Ka rogo laba saar. Waxaa jira wiil lagu magacaabo dabcan Mawlid baa la dhahaa. Ninkan waa nin caqli badan. Wuxuu dhahay godkan ama Dhuxun ka soo bax walaalayaal. Bal way isla dhegeysanaa codkiisa imaadareyaal.
Waayahay, soo dhawaada, aad baan salaamaya. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwa walaa kidaaba, jazaan min rabbika cadaan xisaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Reer Facebook aad baan salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka caawa aynu falanqaynaynaa haddii la yidhaahdo waa barnaamij weyn oo xasaasi ah. Fariimo badanna waan gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhammaantiin waan salaamaya meel wala joogtaan. Raallihaada xaggaa TikToka yara badnaa caawa oon arrimo muhiima kaga hadlayey. Badanaa anigu barnaamijyo muhiimaan ka hadlaa oo taagan oo xaaladda taagan ee dhabtaa ee saxdaa baan ka hadlaa. Waay, marka ayaamahan hadday weyde raallihaada, dad badan baa soo hadlayey Suldaan Kumee. Marka caawa insha Allah wax dhowr qodob ka odhan doonaa. Marka dhammaantiin soo wada dhawaada barnaamijkana. Fadlan like garee marka hore, love-na saar siina, gudbi oo share garee, intaasna inaad meel fog gaadhsiisaan oo ku cibaadaysta barnaamijka. Waay, hooyooyinkii Somaliland in mar walba lala hadli jirayna caawa war weyn baan u sheegayaa. Anugu nin wax baaraan ahay oo journalism ah oo journalist oo weliba magaranaysaay detective ah oo magaranaysaay arrimaha soo socda. Waxaan ahay magaranaysaay falanqeeyo umuuraha siyaasadda ee geeska, political analyst baan ahay, political analyst. Marka waxa weeye, waxaan u sheegi doonaa wax soo socda caawa, arrimo soo socda. Ciyaalkii Gooja Caddana fadlan barnaamijkan gaadhsiiya. Qaar Gooja Cadda jooga oo arrintii aan ka hadlayey runtii ay gaadhay baan garanaya fariimihii, oo iminkaba magaranaysaa la sheegayo inay qaar iskaga baxayaan, reeraha qaar baa iskaga baxaya dagaalkii. Ciyaalkiina war baan u hayaa caawa. Warkaan u hayaa waa war dhiilale wey. Waxaa ma garanaysaa kusoo wajahan xaalad adag baa kusoo wajahan. Xaaladaasna inaan uga digo ayaan rabaa. Waayo ma garanaysaa markaan u digayan leeyahay war meesha waxaasaa ka jira, arrintaasaa soo socota, dee waxa weeye faa'iida iyaga u tahay, waanay kala badbaadayaan dee reerkii soo weeraray Dhulbahanti. Way qodobadaasaan insha Allah dul istaagi doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya oo koromkana buuxiya, kula cibaadaysta muuqaalka. Way waa ogtiino maalimihii ugu dambeeyey dagaalaa dhacay. Dagaalada dhacayna magaranaysaay de waa ogtihiin waxa inta qofka ku dhimatay, saraakiisha ku dhimatay waa ogtihiin. Raggii aan sheegayeyna aan lahaa way dhinteena, mar dambe meel ay marayaan lama arag. Dad baa igu lahaa hebel sowkii halkaa ku tukanayay, hebel baa halkaa la arkay. Sawirada lasoo bandhigay ee dad sawir walow la qaatay oo meel lasoo bandhigayba sax buu ahaa. Waxaan arkay dad leh malaha waxaan marka runta Ilaahay laga hadlayo hal qof unbaa sawirkiisu been ahaa. Anigu xataa wixii beentaa inaan soo qabta ayaan jeclahay. Ninka sarkaalka ah, wiilka sarkaalka ah waad i tusi doonaa, magaranaysaay garbaha casle, magaranaysaay wiilkaas. Marka wiilkaa laga reebo qura, waa wiilkaan gaar baan garanaya. Waxaa magaciisa lahaa Maxamed Bixi baa lahdaa. Waa ardaydii jaamacadda magaranaysa Ethiopia, Addis Ababa University buu ka baxay. Waa arday weliba caafimaadkii waxaas ku soo baxay. Marka ninkaas isaga oo direeska isku sawiray maaha. Ninkaas horta isagu waa nool yahay, laakiin inta kale la sheegayaa in wallahi inta kale la sheegaya waa sax, way dhinteen. Wiilkaasoo qurun baa magaranaysa aan ku arkay wax dee sawirkiisu meesha lagu soo daray. Oo waa aad aragto dadka badanaa marka dadka dhimashada la sheegay inta dhimatay waxaa lagu soo daraa sawirada lagu soo daraa. Inan kale laa Maxamed Biixi oo aan anigu garanayo, Facebookana igu jira, Facebookiisana aan tusi doono, aa kusoo dhex darteen jamaahiirta malaa kusoo daray baan filayaa sawirkaas. Ninkaas ma dhiman, kuma jiro kasaara. Laakiin inta kale ee soo dhigteen ee magaranaysaa ay ragga waaweyne meesha jooga saraakiisha ah dhammaantood sax bay ahayn, beenna maaha. Waana xaqiijiyey eheladoodii baan anigu magaranaysaa garanayaaba oo tacsida Facebooka iskugu jirna anigu soo dhigay. Anina tacsida waxaan ka ogaadaa Facebookayga, magaranaysa maaha pageka, maaha pageka waxba lama soo dhigo. Waa la soo dhigi karaa, laakiin dee qofka marka friends Facebooka ka tihiin halkaasaad ka ogaanaysaa wixii dhacay iyo sida waxu dhaceen. Laakiin inta kale lasoo dhigay waa run, waa magaranaysaa way ku dhinteen meeshaas. Way Dhalinyarada Gooja Cadde ku jirta fariin baan u diri doonaa. Waxaan u sheegi doonaa anigo berri haddii la yidhaahdo nimankii jamaahiirta horta berigii hore haddii dagaal weerar lagu soo qaadi jiray, haddii weerar berigii hore jamaahiirta lagu soo qaadi jiray oo la weerari jiray habeen walba, wallaahi bilaahi tallahi waxaan idiin sheegay inay sheekada soo dhammaatay. Iminka iyaga ayaa weerara. Berigii hore waa la weeraray, habeen walba waa lasoo weeraray. Dee magaranaysa Somaliland baa weerari jirtay. 90% dagaaladii dhacay iyagaa weeraray. Codkayga ma maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan codkayga? Ii sheega fadlan, qof uu iisoo qor ee codka si wanaagsan ma maqlaysaan? Codku ma idin soo gaaraya? Fariintanna waxaan rabaa carruurta Gooja Cadde ku jirta ayaan caawa digniin culus baan siinaya, waanan u sheegayaa sida wax u jiraan iyo waxa dhacayaan u sheegaya. Waayo arrintaas kama haya, meesha waa qabri weyn. Qofka Gooja Cadde ku jira xayaatul kalbi buu ku jiraa, nolol kuma haysto, warna ma hayo, telefoon ma haystaan, telefoonada waa laga qaaday. Ciyaalku telefoonna ma haystaan, ciyaalku.
Haddaynu halkaa kaga gudubno Mawlid Cumar oo ah wiil Isaaq ah oo dabcan sharaxaad dheer ka bixiyey caruurta kumanaanka iyo kumanaanka kor u dhaafaya oo Muuse Daanyeero ku laayay gobolka Sool, ilaa iyo haddana Muuse Daanyeero uu ku soo wado inuu Laascaanood ay ka dagaalama. Laakiin Muuse Daanyeer ama Muuse Juudaan ama Muuse Biixi waxaan leenahay, come on baby, soo wad wax allaala waxaday siday Isaaqa keen, cuqdadku soo shub, Somaliland baan u dagaalamayaa dhe, Laascaanood keen, soo soco, soo soco, soo socon leenahay. Dhulbahante waa lagu yaqaanaa, Dhulbahanta waxaan dil ahaynba ma baramo. Dhulbahanta it is not easy. Dhulbahante maaha waxaan urgufyada maaha Dhulbahanta Habar Yunis, Dhulbahante maaha Samaroontan adoonta oo Ilaahay kuwa abuuray aad gumaysatay. Dhulbahante waa libaax, libaax, libaaxna rabaayad ma noqdo, libaax weeye Dhulbahante. Muuse Daanyeerow, soo wada, waxaa tirahdaa dhulkan Ingiriis baa siiyey. Annaguna waxaan ku leenahay Ingiriis kuma siinaana, iskale dhulka, xabad umaan halkaa kaaga dhufanaya. Tan iyo markuu dagaalku bilowday ugu yaraan 12,000 dad kor u dhaafayo, ciidan iyo shacab isugu jira, Isaaq ka geeriyooday. Geeridu waxay taabatay ka bilow Caynabo iyo Oog ilaa guriga ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Isaaq dego. Guri kastoo Isaaq dego waa laga ooyay, geeridu way taabatay. Iyo Samaroontan adoonta Ilaahay u abuuray aan waxba iska dhicin karin, iyo Ciisahan langaabka ah. Annagu haddaan dhimanayno si geeri sharaf laan ku dhimanayna. Dhulbaanta haddaan nahay, ninka Dhulbaanta wuxuu dhimanaya isagoo qoslaya, wuxuu dhoola cadaynaya isagoo qoslayuu dhimanaya, isagoo qoslayuuna janno gelaya, oo waa nin ehlu janno ah. Wuxuu ku dhimanayu ogyahay, wuxuu ku dagaalamayu ogyahay. Laakiin adu bal maxaad ku dhiman, maxaad ku dagaalami, maxaad ku dagaalami, maxaad ku dhiman? Isaaqnimo haddaad ku dhimanaysid dhulkaaga joog. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaa nagu magacay saddexda magaca Ilaahayba in qof kastoo idoor ah uu naarta dhadhamiyo, uu naar naar aan kaga dhigno. Ilma adeerayaalo, come on baby, Muuse Juudaano, Muuse Juudaano, ciyaalkaaga soo wad. Annaguna waa cunayna, waa cunayna, waa cunayna, waa cunayna, waa cunayna. Nacla shaydaan ku yaala. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badanna soo daaday. Argagixisadii waa jabeen, waa jabeen. Maanta magaalada Laascaanood oo la ciirciiraysa ciidan, ciidan bay la ciirciiraysaa. Qoladiina godkii Gooja Cadde mar allaala markii laga saaray ku leedeen dhuxun bay sii fadhiisteen, ceelkii dhuxumeed bay ka dhigteen micnaa saldhig ciidan. War ceelka dhuxumeed anaa iskale, ceelka dhuxumeed nin ceelka dhuxumeed haddaa taqaanid saldhig kamaada dhigateen. Nacala shaydaan ku yaala. Muuqaalka sii share gareeya, like, comment badan soo daaday. Ciao ciao.